Magacaaga saddex ii sheeg, maam.
Khadiijo Yuusuf Ibraahim.
Khadiijo, qolomaa tah?
Habar Yoonis.
Ma Isaaqaa tah?
Haa.
Maxkamadda caawa ma Isaaqa qaaysa? Isaaqa caawa yimid. Isaaq Habar Yoonis yaa ka tah?
Muuse Care.
Waa wareey. Madaman Muusaa tah?
Maya, reer Jibriil Aadan.
Reer Jibriil Aadan maa tah?
Haa.
Waa yahay, halkee joogtaa?
Dubai.
Dubay baad joogtaa. Jow.
Haa.
Kow, yaa ka cabanaysaa?
Nin baa i dhacay, maxay
Magaciis? Magaciis?
Faysal baa leedahay, Faysal Cabdi.
Xaguu joogaa?
Birmingham.
Ingiriiskuu degan yahay?
Haa.
Yuu yahay asagu?
Waa Isaaqo, waa Habar Yoonis.
Yuu ka yahay Habar Yunis?
Reer Caynaanshe.
Waxaan rabaa inaad ku dhaarato magaca Ilaahay waxaa noo sheegay runay tahay oo tiraa waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, kiiska dacwadayda iyo waxaan sheegaya waa run.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, waxaan sheegayaa inay run tahay.
Okay, gudagal sheekada, ka sheekay marka.
Aniga Dubay baan deganay, Daahirow. 2022-dii ayaan gabadh halkan maraysa oo Ingiriiska ku socotay, maxayday sheekaysanay. Gabadh yar baan caruur ka haystaa oo markaa adigu 22 jir ahayd. Waxaan ku yidhi gabadhanaan sharci u rabaa. Gabadhii waxay tihi qof baan kuu soo raadinayaa. Adu sheeko dheer kadib ninkaasaa lasoo helay. Ninkii maxay toolay, waa layla hadal siiyey. Lacag $21,000 buu istaagay inuu sharciga igaga iibiyo. Kadibna adigu halka lacagtii baan diray, $5,000 baa laygu yidhi soo dir. Marka hore wuxuu yidhi 3,000 ha la ii soo diro. Markii kalena wuxuu yidhi ha la iisoo 2,000 ha lagu daro, qarash iyo waxbaan gelayaa iyo dee tigirkana waan goosanaya, xaggaana warqadaha iyo waxbaan samaynaya. Adigu 5,000 baan u diray. 5-tii kun markuu aan u diray ayuu yidhi lacagta kalena, 16-ka kun ee kalena meel ha dhigto. 15 baan markaa hayay kale, 15-kii baan meel u dhigay asaga uu sheegtay. Kadibna wuu yimid warqadihii iyo wixii. Markaan markuu yimid Dubay, markuu iigu yimi wuu isgadiyey. Wuxuu yidhi qarashka anigu ma qabo. Sidaa may ahayn. Markaan arkay inuu isgadiyey, anigu warqadahayga iyo waxayga iyo qarashka anigaa samaystay. Warqadihii markaan samaysanay wuu naga tegey. 30-kii wuxuu naga tegey August 2022-kii bay ahayd. Sidaa markuu u tegey 2 wiig kadib uu looyarkiisii warqadihii iyo wixii u geeyey, warqadihiiba bar buu iska sii tuurayba. Aduu warqadii baan haddana ka daba diray. Adigu wixii way socdo, waxay socoto, looyarkii baa laysdilay. Looyarkii buu ka wareegay, looyarad kaleu qabsaday. Hadda iyo kow markaa iyo kow baan haddana anigu warqadihii iyo sawiradii iyo qarash kale dib u galoon, wax kale haddana dib u diray, ila looyarkii hore alaabadii hore uga tegey, moogtahay. Kadib wuxuu sameeyey wixii markii ay sidaa noqotay, adigu ninkii calaa iyo kulli xaal waxba iimuu keenin fiise. Haddana lacagtii meesha u taallay oo 15-ka kun ahayd buu yidhi maxkamad baan gelayaaye, $2,040 ha la iga siiyo. Hadhowta haddaan sharci waaye lacagtaa waan celinayaa iyo tii horeba, haddii aan sharciga helana dee waxaygaanaa isla leh. Lacagtii haddana $2,040 baa looga saaray. Adu Daahirow, calaa iyo kulli xaal wax uu ninkii keenay ma laha. Maalin dhoweed buu wuxuu yidhi sharci ma hayo, wixii waa lay diiday. Maxay ciladuna xaggiisay ka timid oo su'aalihii la weydiiyey. Teeda kale Cali, problemka jira waxay, Daahirow, ninku af ma garanayo, wax afa garan maayo. Maalin kasta looyar baa uu kaxaysanaya, looyarkuu la dagaalamayaa, wuxuu la dagaalamayaa dadkii u turjumayey. Qof wax aan waxba garanayn buu ahaa. Adigu ninkii wuxuu soo istaagay sharci ma hayo, lacagtaadina waan kuugu shaqeeyey.
Waxay fahansiisaa.
Haa.
Ninka ma si sax ah kugu xareeyay laynka?
Dee ninka aniga maxay dad ba halkaa jooga, halleenka wuu xareeyey.
Laynkii maxaa ku dhaca marka?
Waxa ku dhacay horta markii uu 2 wiig looyarkiisii caadiga ahaa ee hore markay 2 wiig wada shaqaynayeen, looyarkiisii anigu ma garayna dee wuxuu ku sameeyey, way isdagaaleen. Looyarkii wuu eriyey, warqadihii iyo sawiradii wuu uga tegey, alaab kaluu iga dalbaday, gabadh looyarada buu qabsaday oo gabadhayda yar la soo hadli jirtay oo marka asaga wax la weydiiyo qof wax garanaya ma aha. Dadkii u turjumayeyna way iswada laayeenoo wuu la dagaalamay.
Marka ninkaanu ma tuugnima uga shakisan tahay mise reebaadinimaa qaaday?
Maya, wixii doonaaba ha qaado, laakiin de markii wixii la waayey, qarashna uu baxay, aniga imika lacagta iga baxday ee Daahir oo warqad igaga baxday, ee maxayday warqad igaga baxday ilaa maalintuu yimid oo sideedaad 18-kii August 2020-kii ilaa iyo 2023-kii Setembar, ilaa lacagta iga baxday, Daahir oo wallaahi $4,000 kama yara inta aan warqad aan ku samaynayey. Asaguna uu xagga lacagtii kale ka daldashay. Markay lacagtii dhowr iyo toban kun qarashkii marayo ayuu yidhi, "Na aniga sharci kuuma hayee, lacagtiina waan kuugu shaqeeyey, maca salaama."
Telefonkiis mii sheegi kartaa?
Teleefonkiisa ha, telefoonadiisa waa imika waxaan u malaynaya inuu Hargeysa tegey, laakiin waan hayaa telefoonkiisa.
Dee hadduu Hargeysa taga waa si fiican, waa la qaban karaa markaas.
Telefoonkiisa telefoonkiisii oo Ingiriiska ah soo maa xalay u diray.
Kii Soomaaliya lagu soo diray u dir. Nambarkiisa Soomaaliya maanta laguma soo dirin, hooyo? Yaa kuu soo diray?
Daahiro.
Ii sheeg.
Lambarkiisa Soomaaliya maan sheegaa?
Ah.
Waan kuu baaray.
Sug maamo. Leila maada, Leila isoo dirta balaaya. Leila, Leila.
Keenana kuu baaray.
Leila markaas. Lambarkiisa waxa waaye macal furaha maan sheegaa? 00002526 3850
25263.
885.
Haye.
Hal eight waay, 8501 23230.
Dib ugu celi mar labaad.
Ma kuugu celiyaa?
Ah.
00252638501230. Lambarkaas ayaa laygu lagu wataa Soomaaliya.
Magaciisa maxaa leedahay?
Faysal Cabdi.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the
Nambarkaad
Ma Faysal Dagaal ali aniga Faysal Dagaal.
Fadlan ku celi mar
Ma aqaano.
Sorry, the subscriber
Reer Cayna shaqadoo kaya ma taqaanaa?
Reer Caynaashe kee? Bal aan fiir reer Caynaashe wuxuu ka yahay bilaayadan sugaan fiirshe.
Waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is
Waa reer Guutaale, Caynaashe reer Guutaale weeye. Reer Geedi baa la dhahaa. Reer Geelle miyaa? Ma aqaan. Kisbaad.
Reer Caynaashe Guutaale, reer Geele.
Reer Caynaashe Guutaale, reer Geelle.
Fadlan ku celi mar kale.
Sorry, the subscriber you dialed is busy now. Please try again later.
Lacagta waa meeqa?
Guutaale wuu jiraa.
Wuu dhacay telefoonka.
Waa mashquul, fadlan ku celi mar kale. Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Sorry.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa koobigiisa xalay soo baa u diray iyo sawirkiisa iyo wixiiba. U dhacay.
Asalaamu calaykum. War Faysal, waa Daari Cala soo see tahay? Waa igu jaray ama wuu ka go'ay. Asalaamu calaykum Faysal. Wuu isjarayaa markaan waco. Bal sug.
Let op, u belt naar een buitenlands nummer. Hier kunnen hoge kosten aan verbonden zijn. Bel je terug omdat je een gemiste oproep hebt van een onbekend nummer? Dan gaat het mogelijk om fraude. Verbreek dan nu de verbinding.
Bishu marka nambarkiisa aan raadiye, waan ugu dhegeysanayaa. Waa saqaanaa telefonkiisa isab garasama Ingiriiska.
Waa kaas.
Soo nambarkiisa 63 uma dambayso? 5 6 3 waa Faysal Cabdiya, halkaan ka guure.
Haa. Halkaasuu ka guuray, haa.
Qaadwal waa ahaan jire.
Haa, waa kaas.
War waa Netherlandes, anaa aqaanadii kan waa heli karaa. War anaa heli karaa, sugsi anaa heli karee. Khadija, soo kan maaha?
Haa, waa asaga, Daahirow.
War kan waa la garanayaa dee.
Waa asaga.
Waa la helayaa kan, laakiin nin waa haysta ma ogow.
Wallaahi Daahirow, ninkaasaa maxayday dhowr iyo toban kun oo dollar oo qarasha iga geliyo iga qaba.
Haye.
Dee waa haye.
Waa yaab.
Wallaahi bilaahi, ninkaasayto Daahiroo qarashka lacagta uu igashay iyo lacagta uu iga qaaday inaanan noloshayda ilaabaynin. Intuu asagoon waxba garanayn oo waxba samayn garanaynin ayuu ninkaasi intuu lacagtaydii xambaartay, waxaan ku idhi uu maxay toolay uu lacagtaydii baabiiyey. Inan yaroo agoona baan haystaa, maxayday oo miskiinad ah. Wax alla wixii aan haystay waxna dee asagunbay ku maqantay maanta.
Waryaa Daahir Cali Sow reer dameer ayade lacagtii habeenkii dhigirta 5 milyan ku fiirsatay lacagta ay dad raabaa.
Okay.
Qaabka uga qaaday.
Way ka sheekaysaa habka uu qaaday. Uma baana ka sheekaysa kale. Hala yaabin dadka qaar, dad oo waxaan jira waalwaalna aan saaxiib la nahay oo meesha ka buux. Qaabkan uu kaga qaado waa nooga sheekaysa, maxaa kaloo loo baahan yahay?
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
The subscriber you dialed is busy.
Lacagahaaga iyo xisbiyaa loogu onlaynaa waa adduun war abeede wasta adduunyadaniyo. Qof maskiina la qaadaa, waa lagu faataalaynaa, waa lagu libisanaa, suuda la xirnaa, qof maskiina la xadaa. Korniyo adduunyadan aabaheed wasta
Hadashay waa mashquul.
Way igu jarjarayaa anaagan qof soo qabanaysa dhima lehe. Habeen dambe ii kaale tolkiisa la hadlaya Caynaasha la hadlaya oo dhan.
Haye, insha Allah. Hay waaye, insha Allah.
Ayo waay, habeen dambe ii kaale qadaqarniya. Ilaahay maa laga cabsado. Ani iga xaday intaan dhan laabtoobyo ii soo gad soo Maraykan soo dhoofayo, lacagteediiyo tigid uga Soomaali ku aado, hotel ku degay, oo wuxuu ku leeyahay laabtoobyaan rabaa ina waxaan rabaa inaan xildhibaan inaan noqdo safiir. War Soomaaliya wax ka jira meel oo ka jira adduunyada ma jirto. Soomaalidu wax ka dhaqan xun. War muxuu tiri? Wax tuuganin waxay tiri.
Horta Daahirow, maxaa ku dhacay taleefonka inaa iga qabatid waay berritoolaan soo wacaya.
Ma teleefonkiga soo waca Soomaalida cilmaam saafi.
Taas Ilaahay xaqiis maahane inaan
Mii soo waci waa kan hadda kuwa amaam saafi meelkaa wacaysaa.
Daahiro, qaladkaa samayseen waxa waaye nambarka publiga ka dhigta. Nambarka haddii publiga laga dhigo ummadda dhan wada wacaysa no, because waa kuu soo dira nambarka kalaa kaa soo wac, ma iga qabatid WhatsAppka?
Markiiba dadkaa kaaga horeeya.
Male waa helayaa nin Habar Yoonis Hargeysa joog waayi maa iska dhaafiniyo.
Ah, may, laakiin nambarkaa public laga dhigo markaa.
Abaayo.